Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii xaaladda Soomaaliya qof walba waa ka dheragsan yahay, waxyaabaha dalka ka socda qof walba aad buu uga dheragsan yahay. Marka dee mooshimahan socda iyo waxaan socdaa waxay la mid yahay kuwii hore raadraac la leeyihiin. Waxyaabo badan oo maaragtay khalad ah oo la tirsanayana waa jiraan. Marka bal waxaas baarlamaanka laga sugaya balse u saxaan.
Waayahay Cabdi Barre, dabcan arrimaha mooshinka waxaa tahay xildhibaan aada aqoon ugu leh. Waxaa jira warar sheegaya in xildhibaanada qaarkood ay ku qanci waayeen go'aankii xukuumadda, ayna doonayaan inay mooshin iyo waxyaabo la mid ah xukuumadda ku fiiriyaan. Maxaa laga dhaxli karaa dhanka mooshinka haddii xukuumadda mooshin ama xilka looga xayuubinayo ay diyaarinayaan? Maxaa laga dhaxli karaa baad is leedahay?
Horta waxa anigu markasta ka soo horjeedaa xukuumad in la rido ama mooshin laga keeno, markasta waa ka soo horjeedaa, dhinac kasta ha ahaato. Hase ahaatee baarlamaanku xaq waxay uleeyihiin inay la xisaabtamaan hay'adaha dowladda, cid kastoo ay wax ku tuman ay la xisaabtamaan xaq bay uleeyihiin. Waxyaabaha mooshinkan keenay waa ogtiina, waa xasaasiyadda maalmahan kacday oo arrimahan maaragtay Qalbi Dhagax la dhiibay iyo arrintii nimanka argixisada lagu sheegay, labada arrimood weeye waxaa xasaasiyadda aada u keenay. Taasna dee baarlamaanku mooshinka macneheedu ma ahan in wax la rido. Mooshinka macnihiisu waa la xisaabtan hay'adaha dowladda, la xisaabtana in lala xisaabtamo. Marka baarlamaanka waxaan leeyahay, war wax la rido dhibkeedii la arag, dhibaatadeedii la arag, si kalaa loola xisaabtami karaa xukuumadda waxyaabaha ay keentay. Marka waxaan leeyahay mooshin macnihiisa waa naqaano, waxay burburisama wax kale ma keento. Hase ahaatee si kale waxyaabaha cidda mas'uuliyadda qaado, ninka dhibtay iyo cidda argixisada sheegtayba oo aan caalam ku aqoonsanayn, waxaan leeyahay sidii loola xisaabtami jiray oo hay'adaha dowladda loola xisaabtami jiray la xisaabtama, meelna waxa la saaro, laakiin mooshin hebel hala rido iyo hebel hala tuuro xal ma ay keenayso. Taasaan u arkaa xal, laakiin kolley khalad weyn waa dhacay. Khaladkana waxaa fiican baarlamaanku inuu maanta saxay loo baahan yahay.
Cabdi Barre, dabcan markaad ku dhex jirtay golaha baarlamaanka oo kursiga aad fadhiday, dabcan waxaa laga yaabaa qofka banaanka jooga inuu qaladaad badan uu arki karo ama waxyaabo badan oo saxan oo arki karo. Adiga hadda Muqdisho aad ku sugan tahay, teer iyo markii doorashadu dhacday iyo markii ka horreysay iyo markaad xildhibaanka ahayd intaba, maxaad ka tilmaami kartaa qaladaad hadduu jiro iyo haddii wax in la saxa u baahan ay jiraan?
Sideeda khaladaad mar kasta baarlamaanku waxaana si waa orki karaan, baarlamaankuna wax iskuma raaco oo wixii markaa khaldan oo taagan baarlamaanka qaarna waa arkaan, qaarna waa ka soo horjeensadaan. Waxyaabo badan oo aan muxuu ahaa waayo arag u nahay oo u baahan xukuumadda in lala xisaabtamo oo khaladkooda la saxo waa ay jiraan. Tii hore, xukuumadihii hore, waxyaabihii lagula xisaabtami jiray ama lagu ridi jiray waxay ahayd maxaad shaqadaadii ra'iisul wasaare u qabsanaysaa bay ahayd. Hadda xukuumaddan iyo madaxweynuhu runtii waxaad moodaa inay aada isla jaan qaadeen oo wax isla qabsadeen. Hase haatee khaladka ugu weyn oo aan la qaadan karin waxa weeye waxyaabaha dhacay weeye oo xukuumadda la rabay inay shacabkii qanciyaan oo wax la taaban karo ku qanciyaan sababta ay muwaadin Soomaaliyeed u dhiibeen oo sharcigu uusan qabin, iyo muxuu ahaa niman haddii caalamku u aqoonsan yahay niman iska xoreynaya, Amxaare iska xoreynaya, in la yidhahdo waa argagixiso oo Soomaaliya lagu tilmaamana, taasna ayaan daray ahayd. Dee taasaa la rabaa xisaabtanka in lala xisaabtamo xukuumadda, lala xisaabtamo oo caddayn ay keenaan sababta ku kaliftay ninkan waxa loo dhiibay iyo muxuu ahaa argixisaan meesha ka keeneen. Taas waa la xisaabtan, baarlamaanku xaq buu uleeyahay arrimahaas inuu saxo oo khaladkii dhacay uu saxo, laakiin ma ahan in la yidhahdo waxbaad khaladeen, idina waa idin ridaynaa, meesha idinka cerinaynaa. Taasu meesha kuma jirto. Mooshin la keenana isqabsi uu leeyahay iyo dhibaataduu leeyahay qof walba waa og yahay, iyo in wax la burbursho. Marka in wax la burburiyo waa fududahay, laakiin in wax la dhiso waa adkaanaysa, aad bay u adkaanaysaa. Marka arrimo fara badan oo meesha waxaa iiga muuqda haddii aan xal laga gaarin dhibaato badan keenaya.